Adeega Digtoor waa adeeg cusub ay soo kordhiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed ka oo ay ugu dan leeyihiin in ay bulshada ka caawiyaan helista kaararka lagu jarto oo lagula kulmo dhakhaatiirta fadhiisata goobaha caafimaad ee magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad u soo dhaweeyay adeegan cusub ee Digtoor. Cabdiraxmaan Cali waxa uu ka mid yahay dadka isticmaala adeega. Waxa uu goor sii horeysay dalbaday adeega Digtoor si uu ula kulmo dhakhtarkiisa fadhiista mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Mar aan kula kulmay isbitaalka Daarushifa ee Muqdisho ayaan ka wareystay sida uu u arko adeegan cusub ay soo kordhiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxa oo ii suurageliyeen inaa meeshaan xilli fiican aa imaado, dhakhtarkana aan la kulmo, waxaa waaye programkan, macnaha applicationkan oo Doctor. Teeda kaleetana waxaa waaye application aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana macnaha noo baaqatay xilligii macnaha ana subax horeeta aa imaano isbitaalka, leen galno, macnaha waqti badan aa taagnaano, waqti badan naga dhumo. Marka hadda yartaan waxaa noo suurta gashay inaan taleefankeena, appkeena intaa, maxaa la dhahaa, iska soo diiwaan gelin magaceena, waxaana aa soo gelin, lacagtana barta aa soo dhiibto, meesha aa u imaato keliya warqadaada iyo lambarkaada aa qaadato, dhakhtarkana aa toos ugu gudubto.
Dhanka kale, dhalinyarada ka shaqeysa qaybta lacag qabashada ee isbitaalada Muqdisho ee loo yaqaano reception-ka ayaa aad u soo dhaweeyay adeegan. Waxa ay sheegeen inay aad u fududeyneyso ayna culays ka qaadayso dadka u imaanaya adeegyada caafimaad isbitaalada magaalada Muqdisho. Axmed Cabdiraxmaan Cusmaan oo ka mid ah dhalinyarada ka howlgasha isbitaalka Daarushifa oo maanta xaruntiisa ku booqanay ayaan ka wareysanay sida uu u arko adeegan iyo sida ay ugu sahlanaan karto inay shacabka ay bulshada imaanaya halkan ay u fududaadaan.
Adeega Doctor waxyaalo badan ayuu facilitate gareeyaa. For example oo kaleeto, qofka asagoo xaafadiisa joogo ayuu kasoo apply garey karaa asagoo dareemin. Subaxdii wuxuu imaanaya jam, waayo isla markii wixiis waa u diyaarsan yahay, lacagtiis mar roo shubay, si toos ee dhakhtarka ayaa hore u qaabilaya. Wuxuu ka duwan yahay bukaanada caadiga ee subaxdii caadi uma saf gelayo. Asagu wuu ka duwan yahay, saf ma gelayo, waayo already wixiis waa u diyaar eh. Maadaama uu diyaar u yahay, waxaa u fududeeyey adeega Doctor.
Adeega Digtoor maadaama ay ayaga dadka waxooda u diyaarsan yahay i imaanayaan reception ahaan ama qeybka lacag qabasho ama kaar jaris, maadaama idinka afriseen, maxaa interest idinkugu jira ama sidee u aragtaan adeegaas fududeeyaha?
Wallaahi culayska waxyaalo badan oo ka bedeli karaa. Okay, waxaa ka bedelayo annaga dad badan noo safnaan lahay. Maadaama noo safnaan lahay, already qofka informationkiis meesha annaga ka buux lahaynin, asagaa soo buuxinayo. Waxaa u diyaariyey formaa jiro. Formkaas markuu soo buuxiyo, then waxaa laga yaabaa qofka wixiisa soo diyaara inuu ku imaado.
Qofka imaanaya oo Digtoor ka socdo, cadeen oo wato maa jirto oo dhahayo waxaa ka socdaa adeega Digtoor, kaarkayga lisi?
Ha, waxaa jiro serial number lasoo siinaya qofka oo cadeynaya inuu numberkan jartay, documentation soo wato imaanaya, then wixiisa hore uu diyaar u yahay.
Agaasimaha guud ee adeega Digtoor, Doctor Liibaan Cabdi Cali, oo aan maanta xafiiskiisa ku booqday ayaa iiga warbixiyey sababaha keeni karta inay imika furaan adeeg cusub ay bulshada ugu shaqeynayaan, kaa oo ay u gol leeyihiin inay shacabka kaga adeegaan goobaha caafimaad si ay u helaan kaararkooda ay kula kulmayaan dhakhaatiir walba oo fadhisa magaalada Muqdisho.
Appka adeeg Doctor kaliya yani bulshada faa'iido uma jirto, laakiin ummadda yani kaliya yani patientska faa'iido uma jirto, laakiin isbitaalada xataa faa'iida ugu jirto oo yani way u fududahay. Isbitaalada waxaan ka dhigaynaa yani isbitaalka markii app numberkiisa laga jara karo app, qofkaas waxaa xaafadiisa jooga ka jara karo. Taas waxay isbitaalka caawinaysaa inuu isbitaalka yani standardkiisa kor u qaado. Intaas kaliya maahan, caafimaadka Soomaaliya oo dhan ayaan kor u qaadaynaa, maxaa yeelay waxaan la tartan siinaynaa adduunkaas horumaray. Ilaa dhowr isbitaal aan xiriir leenahay, waan rajaynaynaa inaan isbitaalada oo dhan gaarsiino. Caqabad weyn ma ahan marka aad rabtid inaad ummaddan wax kusoo kordhisid, dalkan wax kusoo kordhisid. Dabcan qof walba oo Soomaaliyeed wuu ka go'an tahay inuu dalkan wax kusoo kordhiyo. Mana umaleynayo qof diidayo inuu jiro ama ka hor imaanayo ama dhib u arkaya wax bulshada iyo dalkaba horumar u keenaya. Mana ahan yani keliya inaan rabno inaan dhowr isbitaal gaarno, laakiin waxaan rabnaa isbitaal walba oo meel kastoo Soomaaliya degan tahay ku yaalla ama Geeska Afrika oo dhan inaan gaarsiino, yani inuu appkaas ku dhex jiro. Qof walba oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya deganna uu appkaas ka dhex dalba karo dhakhtarka uu rabo, hadduu subaxdii soo kaco, hadduu maanta rabo, hadduu berri rabo iyo hadduu hal bil kadib rabo, haddii Ilaah yiraahdo.
Adeega Digtoor waa adeeg cusub ay soo kordhiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed iskugu jira rag iyo dumar. Waxa ay u gol leeyihiin inay helaan bulshada ku dhiban jarista kaararka dhakhaatiirta magaalada Muqdisho. Umulkhayr Awkar Cumar, Shabeelle TV, Muqdisho.